Reer Muqdishona mid baan faraya, waxaan faraya reer Muqdisho, aanu reer Hargeysaanahay. Markii nabadda waxaanu ka bilownay kow hubkaanu dhignay. Waxaan idinka codsanayaa, wallaahi hubka dhiga oo xaafadaana ka soo saara. Walaaltinimada iyo kalgacalka qabiil qabiil ka xoog weyne ma jiro, qof qof ka fiicane ma jiro. Waa iga walaaltinimo, waa iga dardaaran, cuqdadiiguma jirto, caadifadiiguma jirto, cunsuriyadiiguma jirto. Waa iga walaaltinimo iyo soomaalinimo. Markaad qurux badantay waan qurux badanay, markaad fool xuntay waan fool xumay. Markaan idinkula dardaarmayaa, walaalayaalow, si aynu nabad u helno oo naxariis u helno oo u qosolno oo u faraxno oo tacliin u dhiganno oo dadkeennu u dabaaldegaan oo sax aynu u noqonno, hubka ha la dhigo oo xaafadaha laga soo saaro. Hooyo walay sheeg oo walaal walow sheeg oo aabbo walow sheeg.
Soo dhawada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Dhahar oo xiise dagaal ay ka taagan tahay kadib markii la sheegay nabadoon Saciid Cabdullaahi Deni halkaas uu ku xidhay ee beesha markaasi la yidhaahdo Warsangeli ee xoog kula soo baxeen. Nabadoonkan wuxuu taageeray maamulka Waqooyi Bari, waxaa u taageertay eena loogu xiray magaalada Dhahar. Arrintaas markay dhacday kadib, ciidamo maleeshiya oo beesha markaas Warsangeli ayaa gacanta ku dhigay, saldhiggii u daatay kana soo bixiyey nabadoonkii. Hadda xiisad ayaa ka taagan magaalada Dhahar, waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay Ciise iyo Samaroon, xaaladooda meesha ay maraysa iyo aroorsigii diyaargarowgii maalmihii lasoo dhaafay ka socday, hadda meesha uu marayo iyo xaaladda sida noqon karto maalmaha soo socda ayaan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Weli waxaa lagu dhegan yahay Mustafa Cagjar oo waxaa ku dhegan beesha markaasi Jidwaaq la yiraahdo uu ka xiran yahay Isla Cumar, oo ay ku eedeynayso Mustafa Cagjar inuu si dulmi ah ama si awood sheegasha ugu soo xiray ninkaasi magaalada Jigjiga. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo bariga dhexe, xaaladda kasoo korortay ayaan iyaduna falaqeyn doonaa. Imaaraadka Carabta oo xaaladdu ku xun tahay kadib markii la sheegay inay u la-yihiin dhaqaalo ay markaasi dowladda Soomaaliya ku burburiyaan. Arrintaasna waan falaqeyn doonaa. Barnaamij sheergarey meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo Dhahar. Waxaa ka taagan xiisad dagaal oo u dhexeyso beesha Warsangeli iyo beesha markaasi degta Puntland ama xilka Puntland haysa ee Majeerteen. Waxa la isku hayo waxay tahay nin ayaa jiray taageeray maamulka Waqooyi Bari oo Dhahar ku sugan oo Warsangeli ah, waxaana ninkaasi nabadoon uu ahaa. Waxaa weerartay ciidamada Puntland ayaa weeraray, xabsiga ayayna dhigeen. Kadibna waxaa soo baxay ciidamo maleeshiya deegaanka ah, xabsiga ayay u daateen, kadibna waxay kala soo baxeen nabadoonkii. Halkaas marka waxaa ka bilaabatay kala shaki iyo ciidamada Puntland iyo kuwii waxaa dhufays ku jira beesha Warsangeli. Hadda marka waxaa leeyahay xaalad kacsanaana ayaa ka jirta magaalada Dhahar. Marar kala duwan ayaana arrintaas dhacday oo waatii magaalada Badhan ayadana banaanbaxyadu ay ka dhaceen maalmo dhaweyto oo Saciid Cabdullaahi Deni lagu soo horjeeday, inkastoo Siciidan asagoo halkaas tegay soo dhaweyn weynna uusan kala kulmin. Marka wuxuu sheegay in hadda wixii ka dambeeya haddii arrintan ay sii socoto in cid kasta oo Warsangeliya in laga saari doono maamulka Puntland, sida guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan wasiirada halkaasi ka jooga in laga saari doono haddiiba ay markaasi la shaqeynayn maamulka. Xaaladdu marka ma sahlano. Siciid Deni waxay is aragsan yihiin nimanka la yidhaahdo beesha Warsangeli oo ayagu raba inay wax la qaybsadaan Waqooyi Bari oo aan doonayn in Siciid Deni iyo maamulkiisa kasii mid ahaadaan, oo markaa la isku dayay in la jujuubo, ayaguna waxay sheegeen inaysan jujuub yeeli doonin. Marka xaaladdu ma sahlano magaalada Dhahar, xaalad kacsanaan ayaa ka jirto. Siciid Cabdullaahi Deni waxaa malaysaa mucaaradadiisa inay sii badanayaan haddii aan lahayd gudaha Puntland iyo haddii aan lahayd maamulka Waqooyi Bari iyo dhammaan. Waxaa jiray nin ka hadlaya baraha bulshada dhahayay Siciid Deni iyo Puntland waa in la weeraraa, maadaama Waqooyi Bari dacwadda ka gudbiyeen ayna u sheegeen Qaramada Midow in Waqooyi Bari aysan maamul ahayn. Sidaa daraaddeed dacwadda haddayba gudbiyeen waa in Garowe lagu weeraraa, nin dhahaya arkayay. Horta arrintaasoo kaleeto ma sahlano Waqooyi Bari in la dacweeyo oo la yidhaahdo maamul ma ahin, cid Qaramada Midow ay ka yeelaysa ma lahan, sababtoo dowladda Soomaaliya aqoonsatay. Aqoonsiga maamul goboleedkana dowladda Soomaaliya bixisay, Qaramada Midow ma bixiso. Siciidan hadduu dacwad ka bixiyana wuu qaldan yahay, mana suuragelayso dacwadaasi. Midda kale, ninka dhahay ha la weeraro isaguna sax ma ahin, oo in maanta la weeraro reer Puntland sax ma ahin. Waxaan dhihi lahaa marka fidnada yaa laga shaqeynin, dagaalka iyo dhibka yaa laga shaqeynin. Siciidan haddii uu qaldan yahay maanta in la yidhahdo Siciidan uu qaldan yahay, Garowe iyo Boosaaso hala weeraro, sax ma ahin. Aydan qalad qalad ku sax ayay noqonaysaa. Marka si kale waxaa loo maarayaan dhihi lahaa in qof walbana qaladkiisa loo sheego. Haddii aan intaas kaga tagno dhanka iyo Dhahar, waxaan tegaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Weli waxaa Cagjar iyo beesha Jidwaaq ayaa isku dhegan. Baraha bulshada ayaa aad looga weeraray ninka Cagjar ahaa oo laleeyahay dhibaato geystay, nin wuxuu xiray halgamaa ma dhici karto, arrimo badan oo markaasi lagu eedanaya Cagjar ayaa jiro. Taliya Gafeydha warbaahinta la hadlin wuxuu sheegay cid laga yeelayo inaysan jirin, inay markaas siday rabto iska yeesho ama waxay rabto inay sameyso cid laga yeelayo ma jirto. Marka muuqaaladiisa waa soo dayn doonaa Gafeydha asagoo hanjabaya. Marka ma sahlano haddii maanta la yidhaahdo qofba sidoo rabo ha loo yeelo, ma dhacaysuu yidhi. Waana in markaa nidaamka iyo amniga iyo kala dambeynta la ilaaliyaa. Ciddii ilaalin weysan wuxuu dhaha meesheedaan ugu tegaynaa, ciddii dhibaato wada ee dowlad deegaanka qalqal gelinaysa waa lasoo qabanayaa. Wax markaas isaga ku dhaga hadlaya kolba ninkaasi Bisle la yidhaahdo. Marka Odayga weli waa lagu dhegan yahay Cagjar ahaa, nimankaasaa ku dhegan. Ninkaana soo daa kuma dheheen, haddaa rabtid dilay dheheen, laakiin taariikhda ayaa geli doonto, meel xun ayayna ku dambeyn doonto ilin asagii uu hanjabaya. Marka ma sahlano, waana ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo waqtigii ninka la yidhaha Cagjar oo dhammaaday iyo doodo badan oo iska taagan, marba marka dambeyso buuq badan oo soo baxaya oo ku saabsan maxaa la yidhahdaa deegaanka iyo arrimihiisa iyo cidda doonaysa iyo cidda rabta inay madaxweyne ka noqoto iyo cidda ma la bedelay, waxaasoo dhan arrimo markaasi taagan waayo oo aada loo hadalhayo. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Waxaan rajaynaynaa in si nabad horta dowlad deegaanka ay kusii joogaan dadka oo dhibaato aan laga abuurin oo fidno laga dhex abuurin. Mar walba markii maamulka uu waqti ka dhamaado buuq ayaa bata oo waxyaabo badan amni darra iyo dhibaatooyin kala bata. Marka waa hadda Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya oo kaleeto, markii mandateka madaxweynaha soo dhow la yiraahday, qolo walba way qaylinaysaa, 15-ka May ku celcelinaysaa. Taasoo kale marka amni darrada ay qayb ka noqon kartaa in laga waanto baa aaminsanahay. Haddii aan tagno dhanka iyo beelaha Ciise iyo Samaro, deegaanadii lagu dagaalamay weli beelihii way fadhiyaan, ciidanka waa isku hor fadhiyaan, laakiin wax dagaala ma jiro. Waxay leeyihiin haddana dhibaato kalaa jirto oo kufsi kalaa soo kordhay oo haddana dad kalaa kufsi geystay oo nin maxaa la yidhahdaa nin maxaa la yidhahdaa Samaroon ayaa wax kufsaday ayaa baraha bulshada aad loo hadalhayaa. Dad beesha Ciise u dhashay oo qaarkood dibadda joogaan ayaan aad uga hadalhayay. Way leeyihiin isagana gabar ayaa nin maxaa la yidhahdaa Abreyn qolada la yiraahdo u dhalatay beeshaasi Samaroon ayaa wax kufsaday, ayagana waa ku haysanaa arrintaasi. Horeyna kufsi kale waa tii loo sheegay oo la yiraahday ciidanka Somaliland wax kufsaday, inkastoo arrintaas la xaliyey, haddana weli waxay leeyihiin kufsiga ma dhamaan, ilaa 3 ilaa 4 oo sii maraya. Horta waxaa fiican in waxyaabahaasi laga waantoobo, haddii ay Samaroon geysteen iyo haddii ay Isaaq geysteenba, in dhibaatadaasi laga waantoobo waa fiican. Dadku markay isdagaalaan, rag isdagaalay ama weligeed waa la arki jiray wax isku qabsada, laakiin dumarka iyo kufsiga iyo carruurta iyo meelahaas layskama soo maro. Soomaalida waxay ku fiicneed arrimahaasi kaga fiicnaayeen oo kuma isaqajaami jirin oo intaas isdagaali jireen, lama dhihin gabadha la kufsaday iyo ciidan hebela gabar kufsaday, waa laga fiicnaa arrinta oo dhanka gabdhaha aada looga fiicnaa. Haddana waa rajeynaa in laga waantoobo gabdhaha kufsigooda iyo dhibaateyntooda. Dumarka layskama soo maro, wax fiican maaha arrinta dumarka yaa la aadin. Dagaal hadduu jiro waa dagaal, rag hadday isdagaalaan raga u yihiin, dhibaatadu waa iska dhammaan doontaa, laakiin taariikh xumo yaa laydinkaga sheekeynay. Waan la dhihin berri dadkaasi kufsi intaasoo kufsiya geysteen gabdha Soomaaliyeed oo walaalahoodana u geysteen, sababtoo adiga gabadhaada maanta in la kufsado ma rabtid, gabar islaamiyada Soomaaliyana kufsanaysaa, waa ceeb. Naagtaada in la kufsadana ma rabtid, gabar islaameedna waa kufsanaysaa. Haddii aadan gabar iyo xaas lahayn, walaalaa leedahay iyo hooyo. Hooyada walaasha in la kufsado ma ogoshahay? Maya, ma ogoli. Waa arrin aad u xun oo aad u xun oo ka dhidhin, waa ka dhiman lahayd. Marka adiga waxa aad ka dhiman lahayd qof kale ha ku samayn. Haddii aad daraagis iyo balaayo kala cabtay oo daraagis kuu sheekaysa, xataa si walba ahaataba way ku saameyn doontaa, wax alla waxaa geysato way ku saameynaya. Marka arrintaas in laga wanto waa rajeynaa. Welina dagaal hadda halkaas kama jiro oo Ciise iyo Samaroon dagaal u dhexeeya kama socdo deegaanadaasi. Weli dadku hubka waa iska haystaan. Ciidamada Somaliland waa la tacaaleen, waxay leeyihiin hubka inaad dhigtaan, nabadda aad qaadataan idinka rabnaa. Ayaguna way diidan yihiin, waxay leeyihiin maya, islaysma aamini karo, qaab hubka lagu dhigana meeshaan kama muuqdo, qoloba qolada kale ayaa isha ku haysaa. Marka xaaladaha deegaanadaas ka jira marwalba iyadan ishaan ku hayn doonaa. Waxaan rajeynaya in beelahaas walaalaha ee muddada dagaalamayay ee dhibka faraha badan uu dhex maray ina markaas dagaaladu ay ka dhamaadaan, fidnadu ay ka dhex baxdo, xaaladuna ay jawi degan ay kusoo laabato, maadaama aan rajeynayno in heshiisyo ay dhacaan. Dadkana waxaa waaye dad sida saxda ah in heshiiska loo dhex maro oo si toosa dadka la isugu soo jiido nabadoonada odayaasha ayaan rajeynaynaa. Wixii kasoo korana halkan ay ku daawan doontaan hadduu Ilaa yiraahdo xaaladda meesha ay marayso iyo arrimahaas. Haddaan tagno dhanka ay bariga dhexe, bariga dhexe weli waxaa jira taagtaag badan oo cabsi ayaa jirto, maadaama heshiis hadda xabajoojin lagu joogo oo dhibaatadii duqaamiye laga nastay. Hadda waxaa leeyahay wadamada Khaliijka ayaa culays weyn soo food saaray. Imaaraadka Carabta ayaa leeyahay dhaqaale darri weyn ayaa soo food saartay, wuxuuna hadda la leeyahay dhaqaalo oo dowladda Soomaaliya kaga hortago ama ku burburiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadka Farmaajo isku dhaceen, Xasan Sheekhna waa isku dhaceen. Haddana waxay leeyihiin labadaas ninba inaysan soo laabanin ayaan rabnaa, oo aan rabno in madaxweyne kale uu soo baxo, si madaxweyne sida Saciid Cabdullaahi Deni oo kaleeto iyo rag kale maxaa la yidhahdaa musharaxiinta ah inay markaas madaxweyne noqdaan, ama Sheekh Shariif oo kaleeto inuu soo baxaan doonayna. Laakiin ma rabno in Farmaajona soo laabto, ma rabno inuu Xasan Sheekh soo laabto, sababta waxay dhahan waana la dagaaleen, waa nimanka markaasi annaga dhuunta noo gal. Marka halkaas waxaa ka dareemi kartaa in dhaqaale la'aanta soo wajahday ee culays kusii kordhinayso dadka musharaxiinta u ah, ayagu ay taageersan yihiin inay markaa culays ku noqon karto, maadaama dhaqaalo badan looga baahan yahay. Si walba ahaataba xaaladda Imaaraadka Carabta ayaa hadda waxaa leeyahay bangiyada adduunka ayuu ku codsanayaa deyn in loogu soo shubo bangiyadooda si ay markaasi ugu sii maareeyaan intii ay shaqadoodii iyo arrimahooda dib ugu soo laabanayso, maadaama cabsi ay jirto, Imaaraadka laga kala cararay, duqeymihii Iiraan ay u geysataan wax badan ay ka hadlayeen. Xaaladaasi meesha ay ku dambayso waa arki doonaa iyo arrimaha kasoo kordho. Maxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Cirro iyo xaaladiisa halkan ay kusoo gudbi doonaa barnaamij Sheergaray meel fog gaarsiiya.
Inta barnaamijkan barnaamijkan kuma doono, nabadgelyo.